Saraakiil ka tirsan milatariga Somaliland ayaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kusoo dhoweeyey ciidamo la sheegay inay kasoo goosteen Puntland, islamarkaasna ku biiray Somaliland. Ciidamadan oo warbaahinta loo soo bandhigay ayaa waxay tiradoodu gaaraysay 30 askari oo ku jiro taliyaha hogaaminaya ciidamadaasi. Sidoo kale saraakiisha Somaliland ee la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan ay Puntland uga howlgalayeen deegaanada ay ka mid tahay Buucame oo ka tirsan gobolka Sool, balse haatan wixii ka dambeeya ay ka mid noqonayaan ciidanka qaranka ee Somaliland. Dhankiisa taliyaha hogaaminayay ciidanka kasoo goostay Puntland oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee uu kala kulmay saraakiisha ammaanka ee Somaliland, waxauna xusay in ay ka shaqayn doonaan nabadgelyada, sidoo kalena ay xoojin doonaan howlaha lagu sugayo amniga. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland ee ku aadan ciidamadan kaga howlgalayay gobolka Sool islamarkaasna ku biiray Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa isku haya Sool iyo Sanaag, waxayna inta badan halkaasi dagaallo sanadkii hore ka dhacay ka gadaal iminka ciidamadu ay noqdeen kuwa habba dhan u guura.